Bismi illahi raxmaan araxiim.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Maryama bilowgeeda. Suuratu Maryama, macnaa Maryama isamkeedu suuraddu ku xusnaa, waa 99 aayadood. Waa suurad mekiya, waa suuraddii 19aad. Suuradaha magacyadooda iyo aayaadkuba waa tawqiifi, waa wax nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, oo Malakul Jibriil baa fari jiray aayaddaasi suuratulheblaayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haya cayn saad, shantaa xaraf ee kaafka iyo hadaa iyo ya-daa iyo caynkaa iyo saadka, Allahu aclam bimuraadih. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa u cilmile muraadka uu ka leeyahay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Haadaa qur-aankan nebiya waanu kugu dul akhriyaynaa. Dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegisteedii weeye. Waa khabar mubtadiisu xadfan yahayo. Haadaa dikru raxmati rabbika, haadaa qur-aanka nebiyow lagugu dul akhriyayaa, dikru raxmati rabbika waa sheegistii naxariista Rabbiga, cabdahu uu u naxariistay. Oo suuradda bilowgeeda Ilaahay wuxuu kaga warramayaa addoonkaa Zakariye ah naxariis iyo nicmo Ilaahay uu siiyey markii uu Ilaahay bariyey welad. Markaa dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegisteedii weeye. Yuu u naxariistay? Cabdahu, addoonkiisa Zakariya ahaa. Id wakhti buu u naxariistay, naadaa rabbahu, rabbigiisa uu u qayshaday, nidaa'an dhawaaq, khafiyan sir ah. Oo wakhtiga Rabbi uu u naxariistay addoonkiisa Zakariya ah ee qisada aayaddu ay ka warramaysaa waxay dhacday id naadaa rabbahu, markii uu Rabbi u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaq, khafiyan sir ah. Nidaa'an khafiyan, mufasiriintu saddex tafsiir bay saareen. Nidaha khafiga ah waxaa la yidhaahdaa habeenkii wixii barye ee Ilaahay la baryo, oo nidaa'an khafiyan cod sir ah buu Ilaahay beriyey. Allaalo wixii aan dadku markii hurdo camalee la sameeye khafi ah. Tafsiir kale, saynu la wada soconno, Zakariya da' buu ahaa, nin de 120 sanuu gaadhay. Wuxuu hoos ugu dhigay codka markuu Ilaahay weladka weydiisanayo, yaan lagula yaabin laannu ninka da'dana baa Ilaahay welad weydiisanaya. Marka haddii Ilaahay ku aqbalana dee waa nicmo soo korodhay, haddii aan cidi ogaaninbana dee cidiba kuma oga. Tafsiir saddexaad, nidaa'an khafiyan markii ay camalka sirtaahi uu qaali noqday, isla markaana uu ka badbaadayo istusnimo, ayuu si uu Ilaahay ugu khaalis yeelu hoos ugu dhigay. Markaa id naadaa rabbahu, rabbigii markuu u dhawaaqay buu u naxariistay, nidaa'an dhawaaq, khafiyan sir ah. Muxuu yidhi? Qur-aanku isagaas fasira. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii aniga wahana alcadm, lafahaygii way daciifeen, washtacala ara'su, Madaxaygina wuu caddaaday. Muxuu la caddaaday? Shayban, ciro. Inii wahana, wuxuu Ilaahay weydiisanayay way soo socotaa weli, ee wuxuu ka bilaabay baryadaa: rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayba. Wahana alcadmu minii, lafahaygii baa daciifay. Jidhka intiisii kale siday tahay markaa? Jidhkeenna dhismihiisa lafaha ugu xoog roon, seedaha iyo hilibka iyo wax waliba lafaha ayaa haya. Markaa mar hadday lafti daciiftay, xubin waliba inay daciiftay way iska caddahay. Markaa kuwii u adkaa buu yidhi: Rabbiyow, innii aniga wahana waxa daciifay alcadm, xubnahaygii dhammaan, lafahaygii, minii aniga, washtacala ra'su, madaxayguna wuu huray. Dabka marka la ololiyo, marka hore xaabada qoriqori baa baxaya, inina way madowde, laakiin markuu dabku saani u baxo wuu wada caddaadaa dabku. Markaa wuxuu la mid yahay madaxaygii ciro awgeed dab baxaya oo kaleon qori kaliya qiiqaynin. Markaa washtacala ra'su, madaxaygiibaa wuxuu la caddaaday dhammaantii shayban, ciro, sidii dab baxayuu egaada. Walam akun, maan ahayn, Rabbiyow, biducaa'ika, baryadaadana, shaqiya, mid ku guuldarraysta. Hore Ilaahayo waxaad ii bartay waxaan kaa baryeen ku weydiisto inaanan ku hoogin. Walam akun, maan ahayn, biducaa'ika, baryadaada, Rabbiyow, Rabbi Rabbigayow, shaqiyan, mid ku macnaa ku hooga oo ku dhugdaraysta maan ahayn markii hore. Maantana waxaan kaa filayaa inaad i aqbasho. Wixii uu weydiisanayey buu yidhi. Alla wuxuu yidhi: innii anigu, wa innii anigu khiftu lmawaaliya, ilmaadeertay baan u cabsanayaa, min waraa'ii, geeridayda kadib. Dad ehludiina ayaannu ahayn. Marka haddii xaqu igu yimaado, waxaan cabsanayaa geeridayda kadib inay ka dhaqaaqaan diinta, sidii reer Banu Israa'iilkii horeba ay u taqdiir iyo tabdiilka si la midaan u baqayaa. Wa innii khiftu almawaaliya min, mawaalida sideeda waa qaraabada qariibada ah. Markaa tolkay ayaan u cabsanayaa, min waraa'i, aniga dabaday, xagga arrimaha diinta. Wa kaanat, waxay ahaatay, imra'atii, haweenaydaydu, caaqiran, mid madhalaysa. Horeba maanta welid baan ku weydiisanayaa, laakiin islaantaydu marka horeba may dhali jirin. Wa kaanad waxay ahayd imra'atii, haweenaydaydu, caaqiran, mid madhashaa. Mar hadday sidaa tahay, fahab lii, Ilaahayow hibe iisii, fahab ii hibee, lii aniga, min ladunka, xaggaaga waxaad iga siisaa, weliyan, wiil iga sii, yariunii, iga dhaxla diinta, wa yariu min aali Yacquuba, reer awowgay oo reer ambiye ah ahaana dhaxla oo diinta ka dhaxla. Wajcalhu, wiilkaa markaad i siiso waxaad ka dhigtaa, rabbi Rabbigayow, radiyan, mid raalli kaa ahoo qadahaaga u hoggaansama, amba mardiyan ahoo akhlaaqdiisa iyo afcaashiisaba mid laga raalli noqdo Ilaahayow ka dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka bilaabay baryadiisa inii wahana alcadm. Zakariye ducada uu Ilaahay ka aqbalay waxay ka bilaabantay innii wahana alcadmu minii. Maxay ku gebagabowday? Wajcalhu rabbi radiya. Wiilkaadi siiso, Ilaahayow, mid aad raalli ka tahay, makhluuqana raalligeliyo Ilaahayow ka dhig. Fahab lii muxuu uga jeedaa marka? Wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka.
Dee anna oday gaboobay baan ahay, iyana waa islaanaan gabowday oon awalba dhali jirine, iska kaaya sii. Fahablii, waxaad iga siisaa, min ladunka, xaggaaga deeqdaada, weliyan, welad iga sii wiil ah, yariunii wa yariu min aali Yacquuba. Qiro kalea jirto oo aynu reebi karno, yarinii wa yari min aali Yacquub. Kulli marar bay iska dhacaysaa marka casharka la tafsiirayo xarakadu inay kala bedelanto amba qirooyinkuba ay kala bedelnaadaan. Marka qirada, marka Qur-aankii toddoba qiro ku soo degay, imaka yariunii wa yariu iyo yarinii wa yari oo la reebo, labada qiraba way bannaan tahay. Min aali Yacquub, siduu nebigu inooga warramay, ambiyada lama dhaxlo. Haddana wuxuu weydiistay Nebiyullaahi Zakariya, wuxuu weydiistay welad ee dhaxla oo dhaxla aalu Yacquub. Marka maal maahae diintaa loo jeedaa. Wajcalhu, Ilaahayow ka dhig weladkaa, rabbi, Rabbigayow, radiyan, mid adiga qadahaaga raalli ka ah, mardiyan, adiguna aada raalli ka tahay. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waan kuu bushaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kuugu bushaaraynayaa, ismuhu, magiciisu Yaxya la yidhaahdo. Welad baan kuugu bushaaraynayaa, weladkaas aan kuugu bushaareeyeyna anaa u soo magac bixiyo, ismuhu Yaxya baa la yidhaahdaa. Lam najcal lahu, lam najcal, maanaan yeelin, lahu, magacaa, min qablu, hore, samiya. Cid Yaxyo loo bixiyo wiilkaagaa ka horaysaana ma jirto. Marka Ilaahay uu bariyey nidaha khafiga, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, haadaa dikru raxmati rabbika. Suuraddani waxay ka bilaabtay waa xuskii naxariistii Rabbi uu naxariistay addoonkiisa Zakariya. Naxariistii maxay noqotay? Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waxaan kuugu bushaaraynaa, bighulaamin, wiil ku dhaxla diinta sidaad su'aalatay, ismuhu Yaxya baa la ydhaha magaciisa. Lam najcal lahu, lam najcal, maanaan yeelin, lahu, isamkaa, min qablu, wiilkaaga ka hor, samiya, mid lagu magacaabay ma jirinba. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi Zakariya, isagoo Ilaahay beryadiisii un sii xaqiijinaya, Ilaahayna uu ku ilhaamiyey inuu caddeeyo isagu, dewaana waan iga gaboobay, islaanta walba madhalays bay ahaydee, sidaad ii siinaysaa? Maxaas yaroo kalean guursanayaa? Miyaadna yaryaraynaysaa? Su-aasha si uu dabeedna khalqiga ugu bayaamiyey qudrada Alleh, ayaa wuxuu yidhi, qaala Zakariya: rabbi, Rabbigayow, annaa yakuunu lii gulaam. Anna bimacnaa kayfa, sidee buu yakuunu iigu ahaan, lii aniga, gulaamun, wiil sidee baan u dhalayaa? Wa kaanat imra'atii caaqiran, sidaan sheegay markaan ku baryayba islaantaydu awalba ma dhashay ahayd, waanay sii gabowday, maanta waa 90 jir. Waqad ballaqtu, aniguna waxaan gaadhay, minal kibari, xagga da'da, citiya, qallayl. Qofku waxaad moodaa markuu dee da' noqdo, 70-ka dhaafo, in dhididka iyo muhduba ay ka tegayaan oo xubnihii toosnaa ay wada qalloocanayaan oo dhabarkii rukuucoo kale uu ka noqonayo, xubnihii toostoosnaana ay ururayaan, jidhkii giigsanaana uu duuduubmayo. Markaa wuxuu leeyahay: waqad ballaqtu, waxaan gaadhay, minalkabari, xagga da'da weynideeda, citiyan, waa da dhammaatay oo duuduubmay jidhkii oo dhan, qallayl dabeedna ay noqotay. Qaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: kadalik.
Alamru kadalik, arrintu waa sidaa, inaad iyo islaantaa Ilaahay welad uu idin siiyo, warku waa sidaas ee qaado. Oo kadaalika macnaa waxaynu qadaraynaa alamru shaanigu waxa weeyaan kadaalika sidaa laguu sheegay oo in labadiinnaa wiil laydinka abuuro. Qaala wuxuu sii yidhi Ilaahay jalla wacalaa, amba malag ayaa qaala rabbuk, Zakariyow, Rabbigaa wuxuu ku yidhi huwa weladkaa inaan idin siiyoon abuuraa calaya dushayda hayinu, waa ii fududay wiilsaan kuu siiyaa. Waqad khalaqtuka walxaal qad xaqiiqnimo khalaqtuka aan ku abuuray min qablu hore, walam taku shay-an, de adoon jirin suniyaa walba ku abuuray. Maanta aabbihii hooyaaba dee jiree, adoon jirin sow awalba kumaan abuurin. Qaala kadalik, laba tafsiir baa ku jira in malag u kala turjubaanayo Ilaahay iyo Zakariye, oo malagga yidhi qaala kadalik, horta arrintu waa sidaa. Qaala rabbuka, rabbigaana wuxuu ku yidhi huwa calaya hayinun, inaan wiilku siiyaa way fududay sidaa. Waqad khalaqtuka min qablu, oo malab uu soo gudbinayo. Culimmada qaybna waxay leeyihin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala toos ay u wada hadlayaan, oo markuu lahaa inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam aku biducaa, Rabbi buu dee toos ula hadlayay, wa inii khiftu almawaaliya. Markaa qaala Ilaahay baa yidhi kadaalika, arrinta waa sidaa. Qaala rabbuka, rabbigaana wuxuu ku leeyahay huwa abuurka wiilku calaya aniga dushayda inuu wuu fudud yahay. Waqad khalaqtuka, waxaanan ku abuuray min qablu hore, walam taku shay-an, adigoo aan waxba ahayn. Markaa waxaa la yidhi Ilaahay baa ku ilhaamiyey da'dan iyagoo ah inuu su-aashaa Ilaahay weydiiyo, jawaabta Rabbina ay noqoto way ii fududahay sidaan markii horeba kuu abuuray adigoon jirin. Qaala dabeedna wuxuu rabbi, rabbigayow ijcal lii aaya, bal aad baan u jecelahay wiil inaad i siisee, maalintuu ii calool galo maxaan ku garanayaa? Ma sugi karayo diinaa intay calool buuran yeelanaysee, si aan idminaan u helo Ilaahayow calaamad inuu ilmahaas ii calool galay aan ku garto isi. Qaala wuxuu rabbi yaa rabbi, rabbigayow ijcal lii aayatan, calaamo Ilaahayow ii yeel. Qaala Ilaahay baa yidhi aayatuka, calaamadda aad ku garanayso islaantii inay uur yeelatay, allaa tukallima annaas, waa inaad dadka la hadli weydaa alaaa layaalin, 3 habeen, sawiyan, adigoo caafimaad qaba. Calaamo kuwa markuu ilmahaasi calool galo 3 habeen iyo saddexdooda maalmood ayaad adigoo caafimaad qaba hadli kari waayeysaa, calaamadaadu wataa. Oo suuratu Aali Cimraan baa waxaynu ku soo marray alaaata ayaam. Suuraddanna maxay tidhi? Allaa tukalimu nnaasa alaaa layaali, 3 habeen inaad hadli kari weydo, sawiyan, adoo siman oo caafimaad qabo, meel kaa maqan aanay jirin inaad hadli kari weydo weeyaan. Fakharaja, habeenkii dambuu hadli kari waayey, waana imaamkii. Fakharaja wuxuu ku soo baxay calaa qowmihi, qoladiisii wakhtigii salaada ayuu ku soo baxay. Min almixraab, qurfadii dee gaarka uu u lahaa buu ka soo baxay. Fa awxaa ilayhim, fa awxaa wuxuu u inshaaray amba uu dhulka ugu qorayba ilayhim iyaga an sabbixuu bukratan wa cashiya, wargel maalin iyo habeenba iska tukada, ma hadli karayee, idinmana tukin karayee, iska tukada. Marka mixraabku waa meesha gaarka u ahayd iimaamka. Marka laba qowl baa ku jira. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi, dadkii buu ku soo baxay isagoo mixraamka ka soo baxay. Markaa mixraam waxaa lagu yidhahdaa luqada Carbeed.
Meesha gaarka ay u leeyahayn imaamadu, markaa sidan mimbarka oo kale meel sare ayay dadka ka tujin jireen. Markaa halkaa dee markuu khadiibku soo degay, waa intuu halkan ka soo daadego, halkan ka soo baxa, halkii uu ka tukan jiray intuu ka soo baxay ayuu u inshaaray. Fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Sideedaba mixraabku guriga waa qolka fadhigaa. Imika matalan guryaheena mixraab maxaa u noqon karaa? Meesha ugu qiimaha badan dee waa fadhiga ee had iyo jeer islaamuhu xidhaan. Markaa imaamadoodu wakhtigaa meel ka sarraysa dadka, sida mimbarka oo iyaga u xidhan oo aan cidigelin bay lahaayeen. Markaa markuu tujinayo halkaasubuu dee ka tukan jira. Marka ummadda Nebi Moxamed lama ogola imaamku ma'muumiinta inuu ka sarreeyo. Had iyo jeer dee masaajidan dabaqyada ah imaamku waxaa sunnaa inuu dabaqa ugu horeeyey uu isagu salaada ka galo, sida ka sugnaatay nebiga: idaa ama rajulu alqowma falaa yaqum fii makaanin arfaca min maqaamih. Nebigaa yidhi yuu istaagin imaamna hadduu dad tujinayo halkay taagan yihiin meel ka sarraysa. Laakiin iyaga waxa u ogolaa sharcigoodu wuu u ogolaa oo meel ka sarraysa. Marka mixraabka inagu kan baynu u naqaanaa, wakhtigaa carabtu may aqoonba, waa wax imika casriga oo aynu samaynay. Markaa mixraabku maqsinka khaaska waa imaamku ahaa. Fakharaja wuxuu ka soo baxay, wuu soo baxay calaa qowmihi, dadkii buu ku soo baxay xagga sare isagoo kaga yimi. Calaa qowmihi dee calaadu had iyo jeer waxayna tusin jirtay meel sare oo laga soo dego. Markaa dadkii buu ka soo dul muuqday, min almixraabi baanu ka yimi, waanay sugayeen oo wakhtigii salaaday ahayd. Fa awxaa ilayhim, isagoo wejigiisuna uu yar bedelan yahay ayay yidhaahdeen maxaa ku helay? Fa awxaa wuxuu u inshaaray amba qoraal ugu sameeyey ilayhim iyaga an sabbixuu, iska tukada, bukratan gelinka hore iyo wa cashiyan gelinka dambaba. Sidaas ayuu isna ku ogaaday ilmihii inuu calool galay. Ilmihii wuu dhashay, 2 sanuu gaadhay. Dabeedna Ilaahay baa yidhi yaa Yaxyaa khudulkitaab, oo dee intaas aada iska fahmayso ilmihii markii uu calool galay bay ahayd calaamadan aamusku caafimaad lagu aamusaya. Ilmihii caloolgal dhalay, 2 sanuu gaadhay. Dabeedna Ilaahay baa yidhi isagoo la hadlaya yaa Yaxyaa, Yaxyow khudulkitaaba, kitaabka qaado, kitaabkii Towraadeed, biquwa, awood iyo dadaal ku qaado. Wa aataynaahu, Alla wuxuu yidhi waxaan siinay alxukma, nebinimada, sabiyan, isagoo yar, 3 jirba isagoo ah ayaa Ilaahay nebi ka dhigay. Wa xanaanan, Ilaahay wuxuu siiyey naxariis badnaan oo dadkiin uu diinta barayo wuu u turi jiray oo uu u naxariis badnaa. Waxanaanan baanu ka siinay min ladunnaa, xagga iyaga, wa sakaatan, dahirnaan baan siinay oo nebinimo ah. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Falaa tusakuu, hays ammaanina oo dee waxaan u wanaagsan baana ha odhanina. Markaa isaga Ilaahay baa yidhi wa sakaatan baan siiyey, dahiraan nebinimo ah, oo waa macsuum. Amaba wa sakaatan baan siiyey isagoo yar xoolo uu sadaqadaysto, maal buu lahaa. Wa sakaatatu markaa wuu wax bixin badnaa, markaa sadaqaduu la baxaan siiyey buu yidhi Ilaahay. Wa kaana taqiya, mid Alla kacabsi badan ayuu ahaa. Wa baran biwaalidayh, waxaa kaluu ahaa mid labadiisa waalid baari u ah. Walam yakun muu ahayn Zakariye, maye Yaxya dheh, walam yakun muu ahayn jabbaaran mid kibir badan, caasiyan oo caasi ah. Ilaahayna muu caasiyi jirin, waalidkana muu caasiyi jirin oo waalidinkaar muu ahayn. Haddaba wasalaamu, nabadgelyo, calayhi dushiisa ha ahaato, yowma wulida, Maalintii la dhalay, wa yowma yamuut, maalinta uu dhiman doono, wa yowma yubcahu, maalinta la soo bixin doono, xaya. Saddexdaaba nabadgelyaan sii buu yidhi Alleh. Saddexda marxaladoodba waa meelo adag. Ta koowaad, wasalaamun calayhi yowma wulida, nabadgelyaan siiye maalintii la dhalay. Siduu nebigu inooga warramay, ilmuhu markuu dhasho waa ka ooyaa. Markaa ooye shaydaankaa gujinaya oo dee inuu ifkama ku soo kordhay, shaydaankiibaa dalooshanaya meeshii uu ka geli lahaa dhow. Deedna waa kan ilmihii yara waa odhanaya. Markaa Ilaahay baa ka badbaadiyey isaga iyo hooyadiiba shaydaanka. Marka waa maalintii uu dhashay, shaydaan way kala badbaadeen. Midda kale, ilmuhu inuu dhinto markuu dhalanayo khatar buu ugu jiraa, oo de meel adag buu ka soo baxayaa. Maalintaa Ilaahay baa badbaadiyey, shaydaanna ka nabadgeliyey. Wa yowma yamuutu, maalinta kale qofku ugu baahi badan yahay waa maalintuu dhimanayo, sakaraadka. In Ilaahay tawxiidka ku waafajiyo ood shaydaanka ka badbaadaa muhiimad weyne. Marka wakhtigaana waan badbaadiyey oo tawxiidkuu ku dhintay. Wa yowma yubcahu xay, maalinta khatarta ee dambe ee qiyaamada dadka la soo xashira, maalintaasna nabadgelya korkiisa ha ahaato. Wasalaamu minaa calayhi bay ka dhiganta, salaan xagga iyagaabaa dushiisa ahaatay saddexdaa goobood ee khatartaa. Wadkur, xus nebiyow, filkitaabi, waxaad kaga warantaa, qur-aankaa loo jeedaaya, Maryama haweeneyda la odhan jiray. Bal gabadhaa warkeeda sii ummadda. Id wakhti ka waran intabadad ay fogaatay min ahlihaa, halkii reerkoodu yaallay bay ka fogaatay, makaanan goobbay u fogaatay, sharqiyan, qorax ka soo baxa. Fatakhadad waxay samaysatay min duunihim xijaaban. Bal wakhtigaa ka waran, waa marka dee Ilaahay uu siin doono Nebiyullaahi Ciise. Markaa barigay ka qabatay, xaafadii iyo gurigiibay ka tagtay, makaanan sharqiyan waxay u tagtay inay soo maydhato. Markaa qofkii dee mar hadduu marya dhiganayo, fatakhadat min duunihim xijaaban, dee way iska asturtay oo kayn bay bartanka u gashay aan cidina arkayn, xijaab bay ka qaadatay. Fa arsalnaa ilayhaa, dabeedna waxaanu u dirnay kayntii, ruuxanaa buu Ilaahay, ruuxdeedii malakul Jibriil ahayd. Fatamahala lahaa, wuxuu isugu soo eegeysiiyey, basharan, nin dhallinyaro ah, sawiyan, oo qurux badan oo caafimaad qaba. Qaalat, dabeedna waxay ku tidhi: innii acuudu biraxmaani minka, innii anigu acuudu waxaan kaa magan gelayaa, biraxmaani, Allaha raxmaana ayaan kaa magan gelayaa, minka adiga, in kunta haddaad tahay taqiyan, mid Rabbi ka cabsanaye noqo, hawshayda aan watee. Qaala, dabadeedna wuxuu ku yidhi: innamaa ana rasuulu rabbiki, anigu waxaanahay rasuul uu Rabbi kuu soo diray. Laygu kaa soo diray? Liahaba laki gulaama, wiil baan kuu hibaynayaa, zakiyan, nebi ah. Qaalat, dabeedna waxay tidhi: annaa yakuunu lii ghulaamun, oo sidee baa welad laysiinayaa, walam yamsasnii bashar, iyadoo nin itaaban, walam aku mana ihi bagiya. Qaala kadalika baa lagu yidhi, arrintu waa sidaa. Maryama suuradda magaca loogu bixiyey waa qisadan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala haweeneyda 30 jeer ayuu magaceedu qur-aanka ku jiraa, amba in ka badanba, 30 jeer in ka badan buu magaceedu, ilaa 30 jeer buu magaceedu qur-aanka ku jiraa. Ilaa 17 suuradoodna magaceedu wuu ku jiraa. Haweeney magaceeda lagu sheegay qur-aankana ma jiro aan iyada ahayn. Wax dumara oo magaciisa lagu sheegay qur-aanka oo aan iyada haynin ma jiro. Sida innagana ummadda Nebi Maxamedba, dee nebiga magaciisa mooyaane raggii Rumeeyey iyo alaala wax magaciisa uu ku jiraa ma jira marka Zayd laga reebo. Marka Zayd binu Usaama binu Zayd, marka aabbihii dee Usaame aabbihii oo Zayda, falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran. Marka haweeneydaasi waxaa magaceeda loogu celceliyey Qur-aanka nimankan reer Nasaarada ee yidhi waa islaantii Ilaahay Maryami, in loo caddeeyo inaanay ahayn habdhaqanka asluubta makhluuqa ilmo Nebi Aadan. Marka la maqlayo haweenaydiisa magaceeda uguma yeedhaan, magaceeda uguma yeedhaan. Sidaa awgeed mar haddii Ilaahay ugu yeedhay magaceedii oo 30 jeer ku celcelinayo, arrintaasi anfiyeysaa habdhaqanka bini aadanka. Qisadan sidaynu u soo haynay Yaxye iyo Zakariye ayuunbay Maryama dafina soo tiri. Waxbaa ka dhaxeeya, waxaa habra wadaaga Yaxye iyo Maryama, laba habloodoo walaalaa ayaa kala dhalay. Marka waa caylad barakaysan oo iyaduna dee ducay ku dhalatay, hooyadeed ayaa Ilaahay bariday, habaryarteedna dee odaygeedii baa Ilaahay u bariyey. Markaa Yaxye iyo Maryama habarwadaaga. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: bal wadkur, ka sheekee nebiyow, filkitaabi Maryamo warkeeda, bal ummadda u sheeg iyo siday wax u dhaceen. Maryama xikmadda ku jirtee loo xusaya waa hooyada keliya ee iyadoo oo aan dee nin lahayn ilmo dhashay. Saasaa dililey, bal uga sheekay qudrada Alleh. Wadkur filkitaabi Maryama id wakti ka waran intabadad, maanaa ictazalat, ay ka dhex baxday, dabadeedna ay u fogaatay, min ahlihaa intay ka fogaatay, makaanan sharqiyan, meel masaajidka ka xigta xagga qorax ka soo baxa. Fatakhadat min duunihim, markay bariga ku fogaatayna waxay samaysatay xaggooda xijaaban, amba maryaheedii dee hadda la limaysato, amba kaynba ha dhex gashe, amba godba ha gashee, xijaab bay iska xigsiisay say marya ay maryaa u dhigato, ay u maydhato, timaha u furfurto. Ilaahay baa yidhi: faarsalnaa ilayhaa ruuxana. Halkaa marka iyadoo diyaara baa Ilaahay u diray ruuxdayadii buu yidhi Ilaahay, ruuxdii Malaku Jibriil ahayd. Fatamahala lahaa, wuxuu isugu eegeysiiyey Malakul Jibriil basharan, ruux bashar ah, sawiyan, oo aad u qurux badan oo caafimaad qaba. Dee markaa aragtay nin dhallinyara oo soo socda, iyaduna ay keligee tahay, saabankiina ay dhigatay, qaalat waxay tidhi: innii anigu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, biraxmaani, Allah raxmaankaa, minka, Ilaahay baan kaa magangelayaa, in kunta taqiya, haddaad tahay mid Ilaahay garanaya oo Alla ka cabsanaya, iga noqo. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi Malaku Jibriil oo ruux dhallinyaraa isu egeysiiyey: innamaa ana rasuulu rabbik, anigu rasuul Rabbigaa uu soo diray baan ahay, liahaba laki, si aan kuugu hibeeyo, ghulaaman zakiya. Qiro kalaa jirto, liyahaba waxaa laygu daray, liyahaba amba liahaba, inaan kuu hibeeyo, laki adiga, ghulaaman zakiyan. Qaalat, dabeedna waxay tidhi, waa laysfahmay ile waa addoon Alle eh, iyaduna dee ninkii way isfahmeen inuu Ilaahayna de wa rumaysan tahay, Malakul Jibriilla inuu basharka soo egeysiiyo way ogtahay. Adigu dee markiiba xidhiidh Ilaahiyaa dhex maray. Qaala, dabeedna waxay tihi: bal kaagaba qaata in welad Ilaahay iigu kaa soo dhiibee, annaa yakuunu lii ghulaamu, waxaad ka warantaa sidee baan wiilka u dhalayaa, walam yamsasnii bashar, iyadoo nin itaabtay jirin. Nin itaabtay dee taabashada ile laguma uuraystee, aan nin ila guri gelin bay u jeedaa. Walam aku baqiyan maxay uga jeedaa marka? Ila ta horeba waa la fahmay, iyadoo nin aanaan is arag seen wiil u dhalayaa aanan zina ahayn, markaa nin i guursadayna iyadoo aanu jirin. Walam aku baqiyan, zaaniyadna ma ihiye, sideenu u dhalayaa? Qaala, dabadeedna Malakul Jibriil baa yidhi: kadaalika alamru, kadaalika, arrintu waa sida aan kuu sheegay.
Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu ku yidhi, huwa abuurka ilma lagugu dhex abuuraa calaya dushayda hayinun, uu ii fududyahay, ma iguma cusla inaan wiilku siiyaa. Maxaan kuu siinayaa? Inuu nebi noqdo oo khalqiga diinta gaadhsiiyo iyo walinajcalahu aaya. Had iyo jeer wow waxbuu isku xidhaa. Markaa cillada Ilaahay ilmaha kuu siinaya waa inuu dadka anfaca iyo walinajcalahu inaan ka yeelno hu Ciise aayatan, aayad loo deliishado Ilaahay qudradiisa, qudradiisa oo macnaa linaas. Walinajcalahu aayatan linnaas, inaan dadka uga dhigo calaamad qudrada Alle loo deliishado, iyo waraxmatan mina, inuu nebi annaga xaggayaga ka socda noqdo, waa naxariis aniga xaggayga ah. Oo yuu naxariisu yahay Nebi Ciise marka cidda rumaysa. Wa kaana amran maqdiyan, arrintana waa go'aan dhacay. Kaana wuxuu ahaaday, waxaa laguu sheegayaa amran maqdiyan, waa arrin alla go'aamiyey oo la qadarayba. Dabeedna wuu afuufay, diraceedii baa ka afuufay, dabeedna ilmay uurkiisiiba yeelatayba. Faxamalad, isla markii lagu afuufayba way uuraysatay. Fantabadat, fooshii bay la fogaatay. Fantabadat bihi, fooshii wiilkay la baxsatay, makaanan qasiya, meel fog oo ka sii fog dee halkii markii hore tagtay bay la tagtay. Fajaa'aha almakhaad, foosha xanuunkeediibaa wuxuu geeyey ilaa jidci nakhl, geed timira jiridiisii. Qaalat, dabeedna waxay tidhi, yaa laytanii, allahoogayge, yaa laytanii mitu qabla haada, ilmahan iyo uurkan ka hor maan iska dhinto oo wa kuntu aan ahaado nasyan mansiyan, waxaa laga tegey oo la ilaabayba. Ilaahay subxaana wa tacaala dee markii wiilkaas sidaa Ilaahay uu ku siiyey, qudrada Alle dhammaystiraysay oo Aadam iyo Xaawo dee aabbiyo hooyo toona ma laha. Aadam aabbiyo hooyo toona ma leh, Xaawina hooye ma laha, Ciise aabba ma leh, inteenna kalena aabbiyo hooyaynu leenahay. Marka si walba Ilaahay wuxuu abuuraya layna baryay in ciid wax laga abuuro, inay hooye aan nin baaragi dhasho, in qof uu iska dhasho iyagoon hooyaba dhalin oo dee aabba jidhkiisa laga jeexo. Marka waxay yidhahdeen mufasiriintu, markii lagu afuufayba isla saacaddii way uuraysatay ayay fooshi qabatayba, isla saacaddii buu dhashayba ilmuhu. Mufasiriinta qaybi sidaasay leeyihiin. Maya, qolana waxay leedahay si caadi ah siday hooyooyinku u uuraystaan si lamida ayay u uuraysatay Maryami. Wakhtigaana 13 jir bay ahayd, 13 jir ayay ahayd, caabidad bay ahayd, masaajidka ayay ku jiri jirtay. Dabadeedna nin ayaa masaajidka kala shaqeeya, ninkaasina qaraabo qariibaa bay yihiin. Ninkaasaa ugu horreeyey waxa dareemay inay calool buuran yeelatay Maryami. Dabadeedna de wuu yaabay, dee waaba isaga laftiisana in eedi soo gaadho ayuu ka yaabay. Dabadeedna muddo dhan buu la meeraysanayay. Waxay noqotay dabeedna runtii inuu weydiiyo Maryamo, maxaa calooshaada ka kuusan, waxbaa kugu soo kordhee? Oo dee waa wakti la yaqaano dee hooyada uurkale inay dee calool kuusan yeelato. Markaa dee inantii caabidadda ayadii masaajidka iskaga jirtay oo calool kuusan markuu arkay ayuu damcay inuu weydiiyo arrintaa. Wuxuu la wareegeystaba maalintii dambuu yidhi, wax ma ku weydiiyaa? Qaalat nacam bay tidhi. Wuxuu ku yidhi, Maryamay, bal waxaad ka warantaa, hal yumbitu zarcun bikayri badri? Balda waxaad ka warantaa sideeda hadhuur miyuu iska soo baxaa iyadoo oo aan dee beerta intoo la qodo la shiniyeynin? Su-aashaasaan ku weydiinayaa, meel aan la qodin Oo aan shinni lagu ridin miyuu ka soo baxaa garow amba raashin? Wahal yumbitu, su-aasha kale ku weydiinayaa, miyuu dhala baxaa shajarun geed min kayri kaysin? Dhiri miyay iska soo baxdaa oo dhulku barwaaqoobaa iyada oo aan rooba di'in? Wahal yakuunu daalika min gayri dakarin? Calooshu miyay buuraantaa iyadoo aanay nin lays arag? Bal su-aalaha ka jawaab buu ku yidhi. Waxay ku tidhi: alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaaha ambata zarca yowma khalaqahu min gayri badr, in Ilaahay isagoo raashinba dhulka ku ridin markii abuurka Rabbi uu bilaabayey in isagu diyaariyey iyadoon shiniina dhulka ku jirin, roobna di'in, miyaanad ogeyn bay ku tidhi. Miyaanad ogeyn inay dhirtu ku baxday qudro Alleh min hayri kaysin, roob la'aan? Ma waxaad leedahay ana Allaha tacaala laa yaqdiru an yubita shajar xataa isticaana bilmaa? Ma Ilaahay geedba ma beeri karo ilaa biyo uu kaalmaysto oo biyuhu waxu soo saaraan? Ma sidaasaad u jeedaa? Miyaanad ogeyn Ilaahay Aadam inuu abuuray aabbiyo hooyola'aan? Miyaanad ogeyn in Ilaahay Xaawo uu abuuray hooyola'aanba oo ay aabbo uun leedahay? Halkaa markaad ay marinayso ayuu yidhi: in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Mae Ilaahay wuu awoodaa. Maxaad ka sheekaynaysa? Dile qof iimaanle buu ahaa, islaame. Dee sidaad Ilaahay u caabudi jirtay iyo shaanigan soo kordhay ayuunbaa isu kay qaban waaya, waad saxantay buu yidhi. Isla markii iyadoo maydhanaysa ku afubaynu nidhi: fatakhada min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala lahaa basharan sawiya. Qaalat innii acuudu bika, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki, anigu waa kii yidhi rasuul Rabbi soo diray baan ahay, liyahaba laki ghulaaman zakiya. Dabeedna waxay tidhi: anaa yakuunu lii waladun, anaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii bashar? Waayo sideen wiil u dhalayaa iyadoo ninbay taabanin? Walam aku baqiyan. Qaala kadalika baa layidhi. Qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yihi, huwa abuurka wiilkaasi calaya hayinun walinajcalahu aaya, in nebi laga dhigayo inuu aayad noqdo, qudrada Ilaahay loo daliishado oo dadka inkiraya bacsiga qiyaamada inay ogaadaan suukan Ilaahay iska abuurayaba isagoon aabbaba islaanta u tegin, ma qof jiray oo xabaasha ku jiray baa la soo saari kari waayaya, inay deliishadaan. Waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Faxamaladhu, way uraysatay. Fantabadat, fooshiibay, fantabadat, waxay la fogaatay, bihi uurkii, makaana qaasiya, meel aad uga fog meeshay deganayd way foolbaxsatay. Fajaa almakhaadu, uurkiibaa wuxuu magangeliyey, ilaa jidci nakla, geed timira. Waxaa la yidhi geedkaa timirtaa jirid qallalan ayay ahayd, Ilaahay baa ku beegay. Had iyo jeer dumarku markay umulayaan waxay u baahan yihiin waxay qabsadaan oo ay xejistaan. Dabeedna geedkaa timirta ah bay qabsatay caloosha, ile wax ilmaha u qabta iyo wax xundhurta u jara iyo waxba ma haysato. Qaala dabeedna waxay tii: yaa laytanii, hoogaya, mitu maa dhinta, qabla haadaa, arrintan ka hor, wa kuntu nasyan mansiyan, aan wax laga tegayoo laylaabay iska noqdo. Fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay, min taxtihaa, halkan ay ku umulaysay geedka timirta ku yaalla waa laag xaggeeda sare oo biyuhu waxaynu ognahay inay hoos u socdaan. Dabadeedna fanaadaaha min taxtihaa, xagga ka hoosaysee biyuhu u socdeen ayaa waxaa ka dhawaaqay Malakul Jibriil. Muxuu yidhi? Allah taxzani, iska daa calaacalka oo ha murugoonin. Qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu kaaga dilaaciyey, taxtaki, hoostaada, sariyan, laag biyaa baa maraysa. Halkaa horta dee biyaha umusha ugu baahi badantahe, halkaa biyaha laguu diyaariyey. Wahuzi, rux, ilayka, xaggaaga u rux, Bijidci nakhla, timirtaa geedka aad joogtayna ruux oo xaggaaga u soo ruux. Oo Ilaahay waxa ku siiyey, haddana waxa lagama maarmaana inaad dhaqdhaqaaq la timaado. Geedka ruux baa la yidhi Maryamaay, geedkiiba oo weliba xaggaaga u soo dhaqdhaqay, laan xaggan u soo qabo. Markaad soo qabato, tusaaqid waxay kuu daadin calayki dushaada rudaban janiyan, timir bislaatay baa kaaga soo daadanaysa. Fakulii, cun midhaha timirtaa, washrabii, isha biyaana kacab, waqarrii, ilmahaad ka calcalisna ku qabowso, caynan ku indha qabowso. Ilaahay baa ku siiye, waa naxariisa leh, ku farax. Waxaa la yidhi geedku markay tagtay wuu qallalaa. Iyada lafteeduna way yaaban tahay, waxay la yaaban tahay dadka miyaad u sheegi karaysaa waan iska umulay uun, ilmuun baan iska dhalay. Ilaahay dabeedna iyada siduu u qanciyo, faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhla, geed timira jiridiisii baa lagu beegay. Markay qabsatay geedku wuu qalala, geedkii unbaa laabuu bixiyey. Isla markiiba dee wuu hadhiyey, isla markiiba timir buu yeeshay, isla markiiba timirtii baa soo daadatay. Oo Ilaahay si ay maskaxdeedu u qaadi karto uurkan dee awood Alla inuu yahay baa laleeyahy bal geedkii qalalaa eg. Geedkii isagoo qalalan baa timi, imika wuxuu noqday geed damaloo timira. Geedkii timirta ahaa ee 12-ka bilood mar timiraysan jira waa ka timiraystayba. Dabeedna ruux baa la yidhi, waa ka soo daatayba. Meeshan laagta ay joogtaa waa tog qalalan. Waxaanaynu ognahay dee meesha durdurka ah iyo markuu roobda-own in togogu rogmadaan, iyadoon roobna di'in, meeshuna aan durdur hore lahayn ayuunbay se laagtiba iyada way soconaysaaba. Dabeedna Ilaahay baa yidhi geedkaa ruuxu, tusaaqid calayka rudaban janiya. Rudabka waxaa la yidhahdaa timirtu markanay madowdee ay timirowdo, timir baa la yidhahdaa. Markay geedka ku taallo sida muxuu ahaye dhafaruurtii oo kale amba cinabkan oo kale, waxay ahaanaysaa wax doog ah oo kale oo dee macaan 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 oo kale. Oo cinabku markuu zabiiboobo waa ka qalalana timirta weeg. Marka halka cinabku ugu jiro zabiibta ayuu rudabku ugu jiraa timirta. Markaa intaanay qalalin ay waaweyn tahay ee dheecaanku da'ayo waa waktiga tusaaqid calayka rudaban janiya fakulii washrabii. Had iyo jeer cunnada ayaa ka horeysa cabbitaanka. Horta caloosha soo toosiya oo cun timirta, aaniyanna biyaha cab, aalianna ilmahaaga dhacdhacso, waqarii caynantu waa sidaa. Halkaa xikmadda laga qaadanayo, hooyadu markay uurka leedahay iyo markay umulaysaba timir bay u baahan tahay. Timirtu waa waxyaabaha dhiiggana sida kheyr caadiga u siyaadiya, isla markaana tamar awood bay siinaysaa, awood ayay siin macaanka oo dhamiba. Haddii hooyadu foolan kari weydo, timirun baa loo qooshi amba sokorun baa loo, isla markaasay tamartii iyo awooddii oo dhammi u soo noqonaysaa. Fawaa'id kalena way leedahay. Dee islaamiyeen wuxun bay dhahdaan suus baan leeyo ma cunee. Timirtu suuskay ka dawatayba, waxa caloosha ku dhashay ka dawatayba, waxa dhiiggay kuu soo celinaysaaba. Halkaa wax badan kaga mashquuli lahayd. Sidaa awgeed baa nebigu yidhi guri aan timiri oolin ehelkiisa wuu gaajoonaya. Ehelulaahigii horena waxay odhan jireen guriga yaan laga waayin labada madmadow. Foqoradu way iska socotaa, biyaha iyo timirtu iska diyaar ha ahaadaan, dab uma baana, karin uma baana. Markuu qof kugu yimaado dad markiiba koobiya iyo rubuc timira siiso, maasha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.